Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Wacyi oo aad nooga barateen inuu idinka yimaado magaalada Minneapolis. Waxaynu ku faraxsannahay barnaamijka maanta sidoo kale inuu sheekheena ku noogu marti yahay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, mufakarka islaamiga ee falanqeeya arrimaha Bariga Dhexaba. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, baaraka Allahu fiik, kusoo dhowo barnaamijka Wacyi.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu rasuulillah, bacd. Aad baan u dhowahay walaalkay Dulyadayn.
Sheekhana, gudahan u gelaynaa marka. Muxuu yahay akhriskaaga ku aadan mathalan falanqaynta ay samaynayaan ama ay saarayaan saxaafadda reer galbeedka dagaalka Iiraan?
Eeg, nin la yidhaahdo Simon Tisdall wuxuu ku qoray Guardian. Soo Guardian ma taqaanid?
The Guardian, yeah.
Wuxuu yidhi dagaalka Maraykanku qaaday, eegoo saa u hadlayaa, wuxuu yidhi wuxuu ahaa tahawur weliba mufrida, waa licad baad buuri tahawur maaragtay, maxaa iska xiir, maxaa la odhan jiray, jar iska tuur, waa jar iska tuur.
Ama qar iska tuur.
Amba qar iska tuur, weliba mutahawira oo loo xisaab lahayn. Wuxuuna yidhi oo khatiira.
Wax fogaabu soo dedejiyey tallaabadaas.
New York Times waxay aad uga sheekaysay 21 page, taxliil weyn bay saartay. Waxay yidhaahdeen markuu yimid madaxweyne ra-iisul wasaaraha maaragtay Israa'iil uu la fadhiistay madaxweynaha iyo dadkiisa, waxay u sheegeen in haddii buu yidhi shir bay iminka ku jiraane Iiraan oo dhane, haddii lagu dhifto oo safkaa koobaad la baabi'iyo uu Ayatullah oo Khamenei ku jiro, dadkaa kacaya, annakaana ku dhex jirna gudaha Iiraan oo dhamaatay, waan qabanay, khalaas.
Ee ha laga gaaro.
Laga gaadho.
Ma dhicin.
Diyaaraddii buu raacay isagu. Warkii Trump 100% buu qaatay. Odayaashii waaweynaa la talinaya waxay dhahdeen waxba kama jiraan, waa beenti, hada kadaab, dhegayso cilmiga, Iiraan ma dhacayso.
Uu ka diiday laakiin.
Oo ka diiday. Walidalik bay ilaa iminka iscasilayaan oo eryayaa ciidamadii waaweynaa. Marka waa mutahawir. Taxliilkay markaa waxaan arkay inuu maaragtay xisaab una laysaan iminka arki doono mar dhow. Labo, ninka la yidhaahdo Garde Malsen, saxiifadan Wall Street Journal wuxuu ku qoray kelmad cajiiba. Wuxuu yidhi markuu yidhi Trump waxaan bedilayaa nidaamka, isagoo amar ka qaatay maaragtay Netanyahu, wuxuu ku dhacay buu yidhi makhaatir jasiima, dembiye waaweyn buu ku dhacay. Walidaalika waxaan iminka aan soo akrinaya mawduuc kelmad cajiiba, waxaan jeclahay inaad ila akhridid. Kitaab buu leeyahay Trump, taxliilkaga ay weydiisay sooma, kitaab buu leeyahay fanu safaqa, sida loo galo Dhiilasha, fanka artiga.
Dhiilasha.
Kitaab buu isagaa qoray, waqti horuu qoray, 30, 20 sano ka hor buu qoray.
Laakiin wuxuu ka hadlayay businesska, sooma?
Ha, laakiin waxbaan uga jeedaa, wuxuu yidhi anu falsafad baan leeyahay nolosha, cindii falsafa fi lxayaat.
Maxay tahay yaa turaa?
Wuxuu yidhi fi caalami ilmaal markaan joogo, usluubkaygu markaan deal galayo, safqa markaan galayo, waa basiit. Qalin ku qora taas, waa basiit, waa number one. Wuxuu yidhi waana mubaashir ilqaaya, waana tos.
Lexlex kuma jiro.
Ma jiro, waana basiit. Siyaasiyan waxay ka dhigtan ku sheegi doonaan labaas. Wuxuu yidhi ahdaaf sare yaan dhigaanu caaliya jiddan, objectiveyada aan dhigo, goalka aan dhigo aad ba u sarreeyaan buuri. Wuxuu yidhi kadib waxaan galaa dealkii, safaqadii waxaan ku galaa buuri, waan riixaa, haddana waan riixaa, saa dafc suma adfac, haddana waan riixaa buuri, si aan u helo waxaan rabo oo dhan. Marka qaarkood waxaan helaa buuri wax aan rabay wax ka yar, laakiin inta badan waxaan helaa buuri waxaan rabay 100%, wixii aan rabay boqolkiiba
100%.
Soo qaad arrintaas. Wuxuu ka soo baxay walaalkeen madaxweyneheenna Donald Trump min caalam ilmaal, wuxuu yimid ila caalam siyaasa, safqa siyaasi u galay. Marka muxuu isticmaalaya marka labadii kelmood xafid, basiit wa mubaashir. Bixiisu waa basiit, caalamu siyaasana basiit ma jirto, waa murakab.
Man yastakdim albasaada fi caalam siyaasa saaqid u dhacaya.
Marka ikhtalat almafaahiim marka ganacsigii iyo siyaasaddii.
iyo siyaasaddii Isma gali karaan. One one loo geeyey, haddaad batrool iibsatid, gaaska u kacay, waad gadanaysaa, waad iibinaysaa. Macruuf waxaas. Waxaa kacay maaragtay boroskii baa kacay, waa iibsanaysaa, waad garanaysaa. Dollarkii iyo eurogii waa isdiraya, kan lacagta ka geli, waxaas waad garanaysaa. Waa lucbada. Laakiin fi caalam siyaasa hadihi اللعبة لا تمشي.
Iyo weliba xafiiskii ugu sarreeyay caalamka awood ahaan.
Caalamka siyaasadda ma socoto toos, marka qaarkood leexleexashaa socota. Walidaalika anu waxaan aad uga yaabay fiqiga siyaasiga islaamka xitaa lama diraasay, sheekh. Sheekhew, waxa aan ayaamaha aad ugu mashquulshanahay, waxaa arkay Ibnulqayim raxmatullaahi calayh wuxuu ka hadlay almudaahana iyo almudaaraat. Wuxuu yidhi: almudaahanatu muxaramun fi siyaasa asharciya walmudaaraatu xikmatun fi siyaasati asharciya. Ayu caqlin hada? Wuxuu ihi mudaahanadu waa xaaraan in la isticmaalo siyaasadda sharciga. Mudaahanadu waa maxay? Waa tanaasul can ilmabaadi. Wadduu low tudhinuu Fayudhinuun.
fayudhinuun.
Waa Nabi Maxamedow sal ly slam, 6 sanana 6 biloodna ilaahagaan caabudayna, waan cadibtay, annagana ilaahayda 6 bilood la caabuday. Meesha business bay ka dhigeen, waa Trumpyaal.
Ahna 50-50 isugu imaano.
Waa Trumpyaal.
Win-win
Cibaado caqiidadii bay moodeen wax business la gelin karo. Ilaahay wuxuu yidhi waxay jeclaadeen inaad sidaa yeeshid.
Aad u jilicsanaad.
Marka Ilaahay muxuu ka yidhi? Laqad kidta tarkanu ilayhim, waxaa ku tegay inaad yaro weecatid wax yar, qaliilan.
Shay-an qaliilan.
Shay-an qaliil, in yar haddaad yeeli lahayd, la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat, cadaab baan ku gelin lahay buu ilahi, walowlaa an thabatnaaka, hadda anaku ku adkayn.
idan la adaqnaaka
Mabaadida waa lagu adkaadaa, okay, laakiin mudaaraadku waa maxay? Mudaaraadku waxa weeyaan mabaadidii baad xajisanaysaa, laakiin waad ciyaaraysaa adoo xajisanaya, siduu Nabigu sulcuudi bay sameeyey sal Allah alay wasalam. Waxbuu ka tanaasul. Bismi illahi raxmaan raxiim. War anagu raxmaan raxiim ma naqaano, ma taqaani? Maxaa taqaani? Bismika allahuma, waa lasla fahmi karaa, magaci Ilaah uu qoray.
Rasuulullahi tirta.
Maxamed rasuul ma naqaani, ina Cabdullaahi baa tahay. Maxamed baan Ilaahay uu ictiraafsan anugu Maxamed bin Cabdillah buu qoray. Waa tactic. Waxay dhahdaa taasi waa tactic. Culimmadu waxay dhahdaan waa mabaadiidooda xajisay oo masaalixdiina xaqiijisay mudaaraadku. Ninkani markaa muxuu yidhi? Mubaashir loo baahna had iyo jeer, lucbaa loo baahan yahay.
Siyaasadda ha.
Lucbaduna waxay u baahan tahay laba shay: an laa takuuna makshuufa, inaan caddaan waa ninkan nagu ciyaaraya in lagu oran. Waxay u baahan tahay inaad indhahaaga ku haysid hadafkaad gaadhisidna. Eeg, wuxuu yidhi Trump fowadaadka dhulka hadlay, wuxuu yidhi khaasatan Hormus dhulka hadlay, isha ku hay tii dealka bacmushirka. Wuxuu farsaa: laa uriidu 90%, 95% uriidu kula shay min Hurmuz. Iminka siyaasad buu joogaa. Wuxuu yidhi ma rabo heshiiska aan la galayno Iiraan 90% ma rabo, hee 95 xitaa ma rabo. Maxaa rabtaa?
100%.
Atii uu ku geliyo dukaanada. May fahanteen? Arrintaa siyaasadda waa غeyr waaqici, ma suurta gali karto.
وغير حكيم.
Waana غeyru xakiim, laakinaha waaqici fi lmaal. Waana smart halka maalka, halka xoolo tahay, dhaqaalo tahay.
Marka siyaasaddu ayuu tama.
Siyaasadda waa kaa. Marka maxaan kaaga jeedaa? Akhrista ay akhrinayaan raggaasi waxay leeyihiin way isku waafaqsan yihiin markay ka sheekeyan. Waxaa kaloo aan aad loo yahay waxayaan New York Times nin kaga sheekeynaya soo maha? Nin kale lado maaragtay nin kale waxaa jira cajiiba oo isaguna arrintan xoog uga hadlay. Wuxuu yidhi macrakada siyaasiga ah ee Maraykanka ku jiro iyo macrakada dagaalka ee Trump uu ku jiro labadaba isku dhex darsameen, isku laaqmeen. Maxaa yeelay siyaasadda waxaa loo galaa dagaalka, waxaa loo waxaa cajiib waa tacriif moga tahay. Siyaasadda waxaa dhahaa waa xarbun biduuni silaax.
Waa dagaal hub la'aan.
waa dagaal Aan hub la'aana. Dagaalkana waxaa dhahdaa waa xarbun, waxaa dhahdaa waa siyaasatun bisilaax. Dagaalkuna waa siyaasad, laakiin maxaa lagu dagaalamayaa? Hub. Had iyo jeer ninka siyaasiga dagaal buu ku jiraa, amba nabad ahaato amba bilaano ahaato, laakiin had iyo jeer waa xakiim. Marka aniga waxaan ka dhex arkay akhrista ay sameeyeen reer galbeedka oo dhani waxay isku waafaqsan yihiin inay marxalad halis ah lagu jiro. Saasaan ka arkay.
Gartay.
Hogaanka markaad fiiriso dalkan Maraykanka mathalan, hogaan iyadoo labada hogaanba waan eegi doonaa, hogaanka Iiraan iyo hogaanka Maraykanka, laakiin hogaanka dalkan Maraykanka aad hadda ka hadashayba markaa eegto, saxaafadda reer galbeedka sidee wax uga qoreen marka?
Sida aan sheega wax uga qoreen inuu yahay mutahawir. Mutahawir waa maxay? Jariska.
Qar iska tuur.
Qariska tuur. Waxay ku qoreen inuu yahay khatiir. Waxay ku qoreen inuu yahay saaxib safaqaad, deal u galaa. Waxay ka qoreen inuu yahay rajul ghayru xakiim. Waxay ka qoreen inuu yahay kalsooni una qofna ku hayn, shaqaalihiisa xataa.
Cidna kalsooni kuma qabo.
Waa ina amar ka qaataan had iyo jeer, maxaa yeelaa, maxay way yidhahdaan. Waxay qoraan in uunan ahayn qof fariiq ku shaqeeya, koox kuma shaqeeyo.
Team maaha.
Waxay qoraan inuu yahay qof iscajabiyey.
Asaa isku mashquulsan.
Isku mashquulshan.
Obsess isku ah.
Sidaas ku ah. Waxay qoraan qof dunida u arkaya waxba la'aan, ana kullu shay u arkaya. Bal qaarkood maalin dhowta wuxuu soo sawiray isagoo Nebi Ciise ah.
Oo ceeb ka dhacday.
Soo dhigay sawiro. Wuxuu isku arkay inuu yahay badbaadiye, mukhallis. Walidaalika saqaafada masiixiyiinta waxaa ku jira Nebi Ciise waxay u yaqaanaan almukhallis. Annagu Nebi Maxamed sal ly slam waxaan u naqaanaa munqid. Munqidku wax weeyaan Badbaadsho bashar.
badbaadshe.
Kani waa kaa soo saarid dhibaato. Mukhalisku dhibaato kaa soo saaraya, munqidku dhibaatada intay kugu dhicin buu kuleeyahay waa dhibaatadan ka weeco, ka leexo. Nabi Maxamed sal slam wuxuu ilahi yidhi bashiiran wanadiiran wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira. Waxa weeyaan iftiinuu ku siinaya, wuxuu ku leeyahay halkaa oo fasaad baa yaalla, ka weeco, leexo, halkaa waa mari kartaa, halkaa kale dariiqu ku siinaya, laakiin kuma badba. Mukhallis maa kaa soo saaray dhibaatada. Iyagu mukhallis bay u arkaan. Walidaalika farqiga u dhexeeya Nebi Maxamed iyo Nebi Ciise xataa fi lqiraa'ati diiniya waa maxay? Nebi Maxamed waa khalaas insaani, laakiin Nebi Ciise waxay arkaan khalaas fardi, qofku badbaadiyaa.
Sida daaweyn camal.
Waa daaweyn. Maadaama mujtamac La daaweynaya.
qof jiran oo la daaweeyey. Wa ubri'u lakmaha.
Marka isaga wuxuu isku arkay inuu yahay mukhallis. Soo qaatay Nebi Ciise waa binaadka badbaadinaya. Kaniisadii baa cadhootay.
Katholikii.
Katooligii baa cadhootay.
Iyo Leo ninkii Vaticanka.
Markii dambe uu ka soo laabo ka saaranayo 15 xataa kaniisaduu caayay, wuxuu waxa ma loo socdaa.
Waxaa u jawaabayba dee Boobkii Vaticanka.
Boobkii. Markuu iminka joogay bismillah.
Oo weliba nin Maraykana, Leo, markii ugu horreysay dabcan.
Wuxuu joogay Jazair, Algeria booqasho.
Algeria.
Waxaa la isbarbar dhigay laba arrin cajiiba, wallahi waan ka xumahay. Waxaa la isbarbar dhigay saxaafadda reer galbeedku ninkaas baadariga xakuma kaniisadda iyo wadaadkeenii tujinaya xarabka. Wadaadka kaniisadda wuxuu yidhi bini aadanka wadanada adduunka laga badbaadiyo Trump. Keena xakumayna wuxuu yidhi Trump adduunku badbaadinaya. Labada la soo qaatay.
Bono shaasic.
Mid oo iska dhalinyaro ah oo dee siyaasadda ku mashquulsan oo aqoon caqiidada aqoon baa yidhi labada ayaa ku daba tukanaa buuri. Marka tacliiqaan u qoro waxaan ku yidhi waxaan ku daba tukanaa Sudaysi.
Hadda salaada tukasho hadday imaato waa wax kale ah.
Ah, jazaak Allah.
Shukran sheekh. Marka waxaan ka sheekeynay hogaanka Maraykanka say wax uga qoreen oo u eegeen oo u ifiyeen saxaafadda reer galbeedka. Isla saxaafadda reer galbeedka sidee u eegeen hogaanka Iiraan?
Okay, Trump maxaa Iiraan baa ujeedaa. Horta dalka Iiraan waxay leeyihiin waa dal 40 sano ku jiray wax ka badan cunaqabatayn, laakiin bay idhahdeen, laakiinta wax kastoo ka dabayaan mugta, laakiin bay idhahdeen wuxuu la qabsaday cunaqabataynta.
Tacawud caleyha.
Atacawud calayha.
Haye.
Dhaqaale wuxuu sameeyey la idhahdo dhaqaalaha cunaqabataynta. Wuxuu samaystay xidhiir dhahdo xidhiirka cunaqabataynta. Walidaalika markuu iminka Trump yidhi badda waan ka xidhaynaa, mar dambu baraarugaya. Waxaa yidhi badda wax badan uga yimaadiin, ha dhulka uga yimaadiin, Kazakhstan iyo wadanada Ruushka ka xuroobay buu ku xidhan yahay. Waxaa soo qaada maaragtay tareeno iyo baaburadan isjiidka soo gura alaabta. Kow, 85% badda ugu imaata. Isaga badda wax ku dhoofsadaa saas gaaska, laakiin waxa waddanka soo galaya dhulkay soo maraan. Arrinta labaad waxay yidhaahdeen waxay ku takhasuseen hogaanada waddanka xakuma laba shay aniga maamul ka sheekeynay: juqraafiga siyaasiga ee Bariga Dhexe iyo waxay ku takhasuseen caskariga siyaasiga. Marka waxay u bedileen mashaariic.
Walidaalika waxay ku talagaleen dagaal dheer inay geli doonaan. Marka iminka Maraykanku wuxuu gelayay dagaal dhahdo ku dhifo dhaaf, iyaguna waxay ku talagaleen dagaal istinzaaf, dhiig furad, muddo dheer socda. Istaraatiijiyadda. Walidaalika saxaafadda reer galbeedku maxay leedahay? Waxay leedahay waa dad mutashadidiina oo adadag oo ideolojiyiina, laakiin siyaasiyiina.
Cajiib.
Waa siyaasiyiin bay leedahay. Way u qirayaan inay yihiin rag siyaasiyiina. Halkan waxaan ku hayaa muxuu ahaa nin Maraykan oo cajiib wuxuu ka qoray maaragtay Iiraan. Wuxuu yidhi istaraatiijiyadda Trump iyo istaraatiijiyadda Iiraan buu isku isbarbardhigayaa. Wuxuu yidhi istaraatiijiyadda Trumpi way sarraysay, nidaamkaan ridaynaa, dowladdaan ridaynaa, waan burburinaynaa.
Nuclearkana waa baabi'inaya.
Istaraatiijiyadda Iiraan wuxuu yidhi macquula jiddan, xaggan caaliya jiddan, ay sarraysay, tana macquul bay ahayd. Maxay ahayd? Nidaamka lama ridi karayo, aan noolaanayna. Ku guulaysteen buu yidhi inay noolaadaan.
Geerina kama aysan baqaynba.
Ha, geeri ka baqayaan waxa uu taga. Marka insha Allah saasay.
Cajiib. Cutubka saddexaad baynu gelaynaa, waxaynuna ku eegeynaa raadka uu ku leeyahay dagaalkan marka la eego dunida guud ahaan, gaar ahaan wadamada ama dalalka waaweyn. Su-aasha koowaad oo aan raba inaan ka keenana, waxaan rabaa inaan ku eego dhinaca China. Mowqifkiisa China muxuu ahaa ku aadan dagaalkan mathalan Iiraan ka dhanka ah? Sidoo kalese maxaa dhibaato ah ama saameyna oo soo gaaray dagaalkan dhinaciisa ka soo gaaray China?
Horta Jaynuhu waa dowlad yaab leh, moogtahay. Waxa ay yidhaahdaan maaragtay ragga istaraatiijigu markay ka hadlayaan dowladda Shiinaha, si waxay uga hadlaan cajiiba. Halkan aan ku hayay hore buu igu soo bixi layahay, saakaa soo qorday. Waxa cajiiba waxa weeyaan, waxay yidhahdaan Jaynuhu markay isbabar dhigayaan Jayna iyo Ruush, Maraykanku, waxay yidhaahdaan Jiinuhu waa dowlad istaraatiijiyadeedu ay fog tahay, degan. Arrinta labaad, sida manaakha maarata, manaakh hawadu See isku bedeshaa weatherku aayar adduunka isbedel baa Tartiiba asaa bay dhahdeen.
Weather. Tartiib.
Laakiin Ruushku waxay dhahdeen waa duufaan, waa icsaar, horuu kuu bari, hore u qaboobi. Laakiin kani may hadihi dawla waxay u fikirtay si istaraatiijiya. Waxaa iminka hadlay madaxweynahooga, ninka dhahda Xi Jinping u hadlay. Wuxuu yidhi waxaan u baahannahay afar, leanna wuxuu ka baqayaa dagaalkan waxaa loo galay waa isaga. Maraykanku wuxuu burburinay waa isaga weyaan. Boqolkiiba maxaan ku idhahdaa 50 gaaska Bariga Dhexe ayuu isticmaalaa, wuxuuna u soo martaa Hormus. Marka Hormus waa muhiim bay isaga u tahay.
Zaid.
Wuxuuna haystaa 3 sano qaar leeyihiin, qaarna waxay leeyihin 120 cishaba gaas ku filan buu haystaa. Hadday halkaa dhaafto halis buu galaya. Markaasi isagu waxay u tahay muhiim bay u tahay meesha la dhahdo Hormus. Iiraanna muhiim buu tahay. Maxaa Iiraan muhiim u tahay? Waa arki doonaa. Wuxuu yidhi afar shay buu soo bandhigay iminka intuunan madaxweyne Trump baa tagaya oo ku socdaa halkaas Shiinaha intuuna iman. Wuxuu yidhi adduunku maanta wuxuu u baahan yahay wada noolaasho nabadgelyo, aniguna waan ka qayb galaya buri, haddii tama daawan kara buri adduunka. Laba, wuxuu u baahan yahay buri wadanadu inay dhulkooga iyagu ka taliyaan, siyaada wataniya, in la fargeliya maadadka dowladaha. Saddex, wuxuu yidhi qaanuunka duuliga waa in la ixtiraamo. Awal toole Maraykanka oran jiray saas, qaanuunka duuliga waa la ixtiraamo, Shiinaha iyo ula hadli jiray Ruushka iyo isagii baa leh. Saddex, wuxuu yidhi waa in la isla ilaaliyo horumarka iyo ammaanka. Horumar baan samaynaa, ammaano ma jiro, ma soconayso yidhi. Ammaan iyo horumarna waa takaamul. Afartaa shay iyo anigiyo Trump hadlaynaa buri. Marka Trump markuu soo socdo waa inuu afartaa shay. Limaada? Muxuu saa u leeyahay? Waxaa leeyahay Shiinuhu iyo Iiraan waxaa dhex maray wax loo yaqaano heshiis istaraatiiji ah oo isgargaarsi ah oo soconaya 25 sano, sheekh, oo bilaabmay 2021-dii. Sharaakadaas, heshiiskaas muxuu soconayaa ilaa 25-ka, ilaa waxaan jeedaa 25 sano.
Wuxuuna bilaabmay 21-dii. U fiirsa lacagta ya 400 oo bilyan oo dollar baa dhex maraysa intaas. Arrintaasi ma aha arrin caadi ah, waa arrin muhiim ah. Marka muxuu khasaarayaa Shiinuhu? 400 oo bilyan oo dollar. Muxuu khasaarayaa 25 sano Iiraan hadduu waayo? Muxuu khasaarayaa gaaskan? Arrinta labaad, Shiinuhu wuxuu heshiis la leeyahay Khaliijka oo dhan iminka. 224-kii ma waqti dheer baa? Waa shalay. Waxaa dhex maray Jiinaha iyo waddanada Khaliijka bas 300 oo bilyan oo dollar.
2024-kii.
Shantankii isaga iska daaway beerta kolley. Markaasaa soo akhriyaan 300 oo bilyan oo dollar baa isaga iyo Sacuudiga, isaga iyo Qatar, isaga iyo Imaaraadka, isaga iyo Kuwait dhex martay. Khaliijka weyn, Khaliijka, isaga iyo Cumaan. 400, 300 u geeye. Waxaas oo dhan Jaynaha way taabanaysaa. Sidaa daraaddeed Jaynuhu muxuu sameeyey? Asalkay walaad maxay tahay? Wuxuu siiyey dowladda Iiraan dayax gamceed dhan uu duldhigay Iiraan dusheeda oo u sheegaya meeshuu madfuucu soo socda. Iminka dadkii la leynay way yaraadeen madaxda. Arrinta labaad, waxa uu u sheegay raadaaradu meesha yeelaan dhanba way garaacday. Arrinta saddexaad, wuxuu tusay meesha ka soo kacayaan hubku. Walidaalika bay Iiraan u garaacaysa Khaliijka. Waxa Qatar ka soo kacayna way og tahay, Imaaraadka waxa ka soo kacaya, Sacuudiga waa been meel kasta laga soo way arkaysaa, lianna waxaa la siiyey satellite. Satellite weliba lasoo dhoweeyey meeshuu yaallo oo Khaliijka la sawiraya.
Cajiib.
Arrinta saddexaad, si waxaan u badbaadiyey muxuu sameeyey? Hub buu siiyey diyaaradaha lagu soo rido, laakiin uu diiday. Anuu hub siin, hub aan mar hore ka iibiyaa jira, way tatwiirisay buuli, evolution bay ku samaysay. Ruushka haddaan u imanno, Ruushku dagaalka wuxuu u noqday faa'iido weyn. Ukraine baa laga mashquulay. Ukraine buu garaacaa si nabadgelya oo fiican ayuu u garaacaa. Waxay u keentay inuu heshiis la bilaabo Jarmalka iyo Faransiiska, uu kala sheekaysta wixii la oran jiray waqtigii De Gaulle, madaxweynihii Faransiiskii hore, la oran jiray "Oroba alwaaxida afdal min Oroba alqarbiya". Yurub juqraafiya in la mideeyo uu ku jiro Ruushku, inta laga fikiraya in Maraykan lala midoobo oo badda noo dhaxayso oon isku nahay mabaadi, isku ra'samaaliyad iyo xilfi Atlantic iyo maaragtay no, waxaa ka fiican bay juqraafiya. Walidaalika buu dhahdaa Duhin, filosofki, wuxuu dhahdaa aljuqraafiya aham min almasaalix. Juqraafiga ka muhiimsan danaha marka qaarkood. Wadanka isku dantiinoo kaa fog jaarkaaga. Soomaalida waxay tiraa oodba ooda ka dhow, soo mahayn? Ooda kuu dhow baa muhiim ah. Marka Ruushkii Jarmalkii buu la bilaabay. Midda kale, Ruushkii faa'iidada badan lama taqaanaa. Gaaskiisii oo cunaqabateyn lagu hayay $100 buu ku iibshaa iminka, oo weliba lacagtiisa ah.
Aan dollar ahayn.
Aan dollar ahayn.
Gartay.
Oo si toos ah looga qaataa wadanadii Asia oo dhan. Hindiya ka mid ah yaa ka gurata. Jarmalkiina wuxuu yidhi, "Waryaa, soo dir baalkadeeto."
Gartay.
Marka isagana maxaa noqotay?
Faa'iido.
Faa'iido weyn bay noqotay. Marka wadanadii waaweynaa qaarna waa maaragtay dhibaato weyn baa ku dhacay, qaarna ahmiyaddii bay u arkayaan. Waxay leeyihiin culummada siyaasadda baara, waxay leeyihiin arrintani halis waxay gelin doontaa wadanada aanan tashan ee loo taliyo. Waxaa ka mid ah Khaliijka. Walidaalika Khaliijku iminka waxay qasbayaan Maraykanku inuu dagaalka joojiyo. Baryotan qasbayaan, baryotamayaan. Marka intaasa ka bixi.
Gartay. Maadaama Ruushka aad soo hadal qaaday inay dhinacan faa'iida uga tahay, haddaan eegno si kale u eegno Ruushka iyo mathalan Midowga Yurub, maxaa dhibaato ah oo soo gaadhay oo kasoo gaaraysa dhinaca dagaalka, dhinaca dhibaatada marka laga eego Ruushka iyo Midowga?
Horta Midowga Yurub waxaa saddex shay baa soo baxay Midowga Yurub oo muhiim ah. Midda koowaadi waxa weeyaan, eeg Midowga Yurub waxa saa loo arkay. Midowga Yurub horta ninkii la oran jiray Dick Cheney wuxuu dhahday qaaradda duqda ah, qaaradda gabowday buu yidhi. Trumpna ma oran qaaradda gabowday, ma oran qaaradda taariikhda gashay buu khalaas. Walidaalika Trump wuxuu bilaabay inuu ka baxo hay'ado badan oo ay ka mid tahay inuu iska naaquso NATO. Culummada dhaqaalaha baadha iyo siyaasadda iyo istaraatiijiga waxay ku leeyihiin NATO wuxuu uga baxayaa Turkiga daraaddii, lianna Britol markay Israa'iil Turkiga soo weerarto waa in la difaaco Turkiga. Yaa difaacaya? Iyo Maraykanka la difaaco, lianna NATO ku jirta, Israa'iil NATO ku jirto, Israa'iil NATO ku jirtaa. Waxaana heshiisa ku jiray dowlad NATO ka mida in la wada difaaco. Oo waa ka baxay bu kuleeyahay, NATO ku jiro iminka.
Si uu xalaalaysto wax markuu NATO ku jiri lahaa xaaraan ka noqon lahaa.
Dadka qaar saa u akhriyaan, laakiin waxaa taasi ay ku tusaysaa Yurub awoodda NATO ay ku lahaayeen waxay ahayd inuu Maraykan ay ku tiirsanaayeen. Lacagaha biiriye way biiriyeen, wuxuu yidhi waxaa biiriyey way biiriyeen, laakiin wuxuu yidhi waxaasoo dhan weli wax ma qaban karayso. Marka midda koowaad ee Yurubta ku dhacday wax weeyaan Yurub gabow baa ku dhacay. Midda labaad, cunaqabatayntii Ruushka uu ku sameeyey tan Iiraan baa ugu biirtay. Waxaa laga cabsoonayaa inay sara kacdo tooga tirada dadka aan shaqada haysan Yurubta. Ruushka dhibaato fara badan isaga lama filayo, laakiin inay dhanka Ruushka u yaacaan baa la filaya. Marka Ruushka wuxuu ka faa'iidaysanaya problemka Yurub ku dhacaysa. Intaasaa ka biila, insha Allah taala.
Hormuus oo kale markaan eegna hadda waxaa saaran laba go'doomin. Go'doominta koowaad waa tii ay saartay Iiraan, go'doomin labaadna waxaa sii saaray hadda Maraykanka.
Waan gartay.
Labadaas go'doominood maxay uga dhigan tahay caalamka ama dunida?
Oof. Waxaa loo bixiyey go'doominta isdultaala murakabka ah loo bixiyey. Maxaa yeelay markii hore ee Maraykanku Iiraan ay meesha qabsatay ay soo saartay oo loo bixiyey waa nuclear ay u tahay. Iminka Maraykan baa mid wuxuu annaga waxaan go'dooniyey go'doomintii ay go'doomisay.
Maa sii go'doomiyey.
Sii go'doomiyey, gaar ahaan waxaa sii go'doomiyey buuri meesha la dhahdo Iiraan. Arrinta maxaa ka dhashay? Qaalibaaf baa hadlay, ninka xakuma baarlamanka, wuxuu ku qoray X-tiisa. Mataqaanaa 3 cisho ka hor ama 2 cisho ka hor, 2 cisho ka hor X-tiisa waa la akhriyay. Iyo akhriyay mataqaanaa? Waxaa akhriyey dad ka badan 10 malyan, 10 malyan. 10-ka malyan ayaa ugu badnaa Maraykan. Wuxuu yidhi hadduu gaasku kacay $4 iyo waxa hadduu kacay gaaloogu, waxaad filatiin inuu 10 jeer kici doono.
10 jibaar.
Waxaad filatiin bas, intaasuu qoray. Xoogaa loo akhriyay. Habeen dhowta anigoo gaas ka shubanaya meel gas station bay ku dhejiyeen sawirka madaxweynaha Trump. Waxay yidhahdeen gaaskan kacay annaka maaha, waa kan.
Amazing.
Ya?
Haday isugu diraan dadkii asaga.
Haa.
Dadka codeeye.
Marka labaad problemku waxa weeyaan xisaabkan muxuu keenayaa? Wuxuu keenayaa gaaskaasi markuu dhaadhaco maxaa soo socda? November doorashadii.
Midtermki.
Betrolkaa soo socda. Doorashadaasi way dhacayaan, jumhuuriga way ku khasaari doonaan. Maxaa ku xigi doonaa jumhuurigu khasaaro? In lagaga hadlo golaha sare ee Kongareeska muu joogi karaa madaxweynaha mise ma joogayo? Marka isaga waxay ku qasban tahay meeshan wuxuu rabaa inuu waabis waxa dhahdaa waa tii aan sheegayn, wax weyn buu dalbadaa, hadaf sare sare, si uu helo 100% wuxuu rabo, oo ah in maanta berito Khamiista, yani maanta Khamiista inaa lasoo fadhiisto heshiiskii mar labaad. Walidaalika Islaamabad buu u diray janaqaalkii weynaa buu u diray Iiraan oo booqasho ku tagay. Janaqaalku wuxuu ka leeyahay laba shay un ka tanaasula. Mare Hormis waa la furaya, ninkan waa faraha laga qaadaya, waana heshiis. Walidaalika ma maqashay markuu Trump hanjabay, Vance baa ka daba hadlay, wuxuu yidhi Iiraan waa dowlad laga maarmi karay, waana dowlad weyn, waxaana u soo socotay mustaqbal qurux badan, waa inaan wada heshiino bas. Marka hadalkan u muuqda budkii iyo maaragtay iyo carrotkii u muuqda muxuu ka dhigaya mataqaanaa? Waa labada shay ee loo diray ninka la dhahdo Muniir ee ciidanka xakuma wadanka. Ra-iisul wasaare wuxuu booqasho ku tagay Sacuudiga, kanna wuxuu booqasho ku tagay Iiraan. Okay, maxaa marka maxaa la doonay? Laba shay baa laga dalbaday. Waxaa la yidhi horta nuclearka iska haysta, laakiin waan samaynaynaa iyo xaq baan u leenahay, hadalkaa naga daaya. Midda labaad ee muhiimka ah waxa weeyaan Hormusna fura, dadkana ha ka qaadina cashuur intaa dhaha.
Waxa kaloo dhan dhameynaa, waxa kaloo dhan waan dhameynaa. Iiraan baa la sasabayaa. Walidaalika waxay dhahdeen Maraykanku, Iiraan baa codsatay inaa heshiiska la galo. Waxaa la yidhi hadday sidaa tahay, ninka generaalka amba dowladda Bakistan waxay tegi lahayd Maraykanka dee, risaaladda Iiraan bay qaadi lahayd, ay Maraykanka geyn lahayd. Lakiin iminka Iiraan baa la tagay.
Iyadoo la sabayo.
Iyadaa la sasabaya. Marka cunaha cunaqabataynta ka dhalanaysa hadday sii socoto, waa cunaqabatayn dhinaca Iiraan dhibayn, lianna Iiraan wuxuu ka imanaya dhulka. Saakana saddex markab oo Iiraan gaas ka qaada way iska baxeen, lamana taaban. Dadku waxay leeyihiin arrintaas maxaa keenay? Ya deal baa la galay hoosta.
Wada heshiiska leeya waa uu burburayba. Inaysan wax ka jirin baa shaki ahaa.
Shaki baa galay, maxaa yeelay marista ay mareen booqashadan waxay ku xidhan tahay madaxweynaha Bakistan oo ah waa kaasi waa fasaxnee, inaguna na fasaxadee. Marka heshiis hoosta ah oo miiska hoostiisa waxa dhacda yaa ka culus miiska dushiisa.
Midda kale waxay market manipulation ku jiro oo stockska oo kale weekendka markii lagu jiro, Sabtidii Axadda ay soo gelayso, wada heshiiskii wuu baaba'aa lasoo saaraya ama rajad xumaa dadka la tusaya.
Isniintan waa la dhaqaajinaya.
Maya, inta weekendka lagu jiro bay Donald Trump iyo groupkiisii oo dhan, dadka siyaasadda ku jira, waxay gadanayaan kulli stockskii oo dhan. Lacag waxay ku gadanayaan raqiisa, ilaan wuu dhacay hadalkooduna u dhacay daraaddeed. Isniintana waxaa lasoo saarayaa markuu wadahadalkii inay socdaan oo rajo badan uu leeyahay oo hawshu isku aadantaha lasoo saaraya. Markaasuu cirka tegaya, qaaliyoobaya, say u iibsadaan wixii ay gateen. Marka market manipulation is part of it too.
Sax wey.
Qaybta u dambe, sheekh, gaarayna. Mustaqbal cutubka ugu dambeeya waxaynu ku eegaynaa mustaqbalka dagaalka. Masalan, su-aasha koowaad oo aan raba inaan ka keenana waxay tahay: yaa gacanta ku haya oo xadida ama xadidi kara masalan mustaqbalka dagaalka dhimanka?
Mustaqbalka dagaalka siyaasiga, mustaqbalka dagaalka Iiraan ka socda.
Yes.
Soo saas maaha? Okay, su-aashaasi waxaa hoos imanaysa su-aal muhiim ah oo ah dagaalkan Maraykanku wuxuu wadaa waxa dhahdo faslu sulutaat, faslu saaxaat. Dagaalkan waa in la kala saaro Iiraan iyo Iiraan dadkeega, Yaman, Xisbullah, Ciraaq, Xamaas, waxaan gooni gooni loo saaro.
Regionka dhan.
Regionka dhan. Iyadana waxay wadaa waxa dhahdo waxdatu saaxaat.
Midayntooda.
Midayntooda. Arrintaa ninka ku adkaada ayaa dagaalka mustaqbalkiisa xadidaya. Arrintan loo yeedhay Libnaan ee safiirkii Israa'iil iyo safiirkii Libnaan lasoo fadhiisay markii ugu horreysay taariikhda Libnaan, oo ah inay labada safiir sheekaystaan oo dowladda Libnaan ay leedahay aniga ayaa magaca Libnaan ku hadli karo, qof kale kuma hadli karo, laa Iiraan walaa Xisbullah. Nin mufakir weyn oo istaraatiiji oo Muniir Shafiiq la dhahdo wuxuu yidhi waxaa ku hadli kara magaca Libnaan ninka hub haysta.
Ninkii hub haysta.
Walidaalika culimmadu waxay dhahdaan man yamliku quutahu yamliku qaraarahu, soo maaha? Saaba waxaa dhaha ninka raashinka uu cunaya haystaa qaraarkii decisionkiisa haystaa. Si kale aan u dhigaynaa, man yamliku silaaxahu yamliku assalaama walxarb. Ninka hubka gacanta ku haya yaa nabadda iyo dagaalkaba haya. Ciidanka Libnaan wax ma hayaan, Xisbullah haya nabadda iyo dagaalka. Marka hore isagaa gala heshiiska. Marka waxaan waa
Xisbullah waxay xiriir la leedahay Iiraan.
Iiraan bay leedahay. Arrinta kale, Galibaf baa hadlay, wuxuu yidhi muqaawamada iyo Iiraan waa kiyaan waaxid xagga dagaalka. Waa kelmad muhiima dhinaca istaraatiijiyada. Okay, ninkii aan kuu sheegayo Rob Joyce ninka la dhahdo wuxuu yidhi dagaalkan lagu jiro waxaa xadidaya laba arrimood.
Waa labada arrin.
Waxaa xadidaya istinzaaf iyo degdeg. Iiraanna waa sabri istaraatiiji, kanna waa ka gaadhsiiye, lianna shaqa u taala isaga. Maxaa u taala? November.
Midtermkii.
Waxba ma yaalin.
Doorashada.
Iiraan waxba ma yaalaan, muqaawama u taala. Gaajada waa naqaanay, dhirgan waa naqaanay. Marka dagaalku ka waa xadid insha Allah taala.
Gartay.
Okay.
Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysa, sheekhana, culummada istaraatiijiga masalan maxay ay laftirkoodu ka dhaheen dagaalka iyo mustaqbalkiisa?
Mustaqbalkiisa in yaroo sabir aad yeelanaysaa. Ninka la yidhaahdo Sun Tzu waa ninkaa mar diraaseynay ahaa 2500 ka hor Shiinaha ahaa, Ee qoray Fanul Xarbi, dagaalka fankiisa qoray. Ninkaa marka laga soo bilaabo ilaa la soo gaadhay Kissinger. Kissinger soo ma garanaysid?
Si fiican.
Waxay isku waafaqsan yihiin dagaal marka la galayo maanka laga galaa inta meedaanka laga gelin. Kelmadaasoo Carabi waxay dhahdaa ana alxuruuba tukhaadu fi dihni qabla almeydaan. Dagaalka hagee laga galaa? Maskaxda, inta aan laga gelin dhulka.
Saaxat alwaqa in la gaaro.
Aan la gaadhin. Ninka aad jebisid caqligiisa waad jebin dagaalka. Ninka aad jebin kari weydid caqligiisa, dagaalka ma jebin karaysid. Ma fahamtid markaas? Kelmaddaa maxaa ku jira?
Hadal weyn.
Iiraan maskaxiyan waa la jebin kari waaye, meedaanka markaa kuma jabayso. Walidaalika waxay dhahdaan haziimada cadowga wuxuu ku jiraa istaraatiijiyiintu in laga adkaado meedaanka maaha, in laga adkaado maskaxiyan. Mid kaloo khatara kuu sheega sheekhu, khatar jiddan. Waxay dhahdaan Sun Tzu, wuxuu yidhi Sun Tzu wuxuu yidhi qiyaadada siyaasiga ah, maamulka, madaxdu, boqoradu ma fahmi karaan dagaalka meedaanka. Walidaalika wuxuu yidhi maxaa samayn karnaa markaa? Wuxuu yidhi u fiirso, wuxuu yidhi ragga ciidanka xakuma ee dagaalka ku jiraya hadday aqbalaan boqorka ma guulaystaan. Waxay isku casilayaan madaxda ciidanka ee Maraykanka. Wuxuu yidhi markaa awaamirta boqorka marka qaarkood waa in la iska diido markay tahay dagaal. Marka su-aashu waxa weeyaan, dagaalkan istaraatiijiyiintu waxay qabaan in uunan eeg xaggan waxaa kaloo igu qoran cajiib weeyaan. Waxay leeyihiin hadafka Maraykanku uu aad buu u sarreeyey, soo maaha? Waa in dowladda dunto, soo maha? Waxay leedahay hadalka hadduu hadalka hadafkaagu weyn yahay, markaad in yar soo noqotid ba fashalkaagu weynaanaya. Okay, waa tii aan kuu sheegay. Istaraatiijiyadda tana maxay ahayd? Waa aad ba u sarreysa, waa in nidaamka la rido. Istaraatiijiyadda Iiraan maxay ahayd? Macquul ba ahayd, maxay inaan dhicin. Waxaa cajiib waxayaan wasiilada dariiqa Maraykanka u maray lacag badan baa kaga baxday, 2 bilyan baa ku baxay maalintii. Iiraanna waxaa ka baxay 2 malyan xagga dagaalka weyaan, xagga maaha. Aad ba khasaaro weyn baa sheegay, ilaa 36 bilyan bay khasaartay. Iiraan waxay isticmaashay juqraafiga. Waxa uu leeyahay markaa muxallil Iiraani ah u fiirso, oo Maraykan ah, laakiin maqaal buu ku qoray majalada maaragtay The Atlantic ayuu ku qoray. Wuxuu yidhi ideolojiyadda nidaamku waa inay dhicin. Waa istaraatiiji ninkaasi, istaraatiijiyadiisuna waa fowda bariga dhexe ka dhacda. Hadafkiisa ugu dambeeyana waa maxay? Waa in dowladda Maraykanku ayna guuleysan. Markaa su-aal muhiima jirta: muxuu Trump ugu guuleysan waayey mufaawadaadkii uguna guuleysan waayey dagaalkii oo iminka Islaamabaad dib loogu soo noqonaya? Waxaa ka jawaabay Winston Churchill.
Muxuu dhahay?
Wuxuu yidhi hadalkaa ka qurux badan dagaalka, wada hadal baa loo baahan yahay. Marka aad guuleysan weydid, dadka haddaad ka tiraad waa guuleysan waaye, way ku nacayaan, laakiin waxaad leedahay waan u naxariisanay, hadafkii waan gaadhnay, waan burburinay, waan kaga cabaadinay, sidaa daraaddeed waxaan gaadhnay in aan u yeedhno. Walidaalika istaraatiijiyiintu waxay leeyihiin maanta, waxay leeyihiin masaaraad baa bilaabmay, meel baa loo wada socdaa. Shiinihii wuxuu isku diyaarinayaa hogaankii, Ruushkii wuxuu leeyahay Maraykan baan Yurub baan u dhowaanayaa si aan hogaanka u wada samayno. Hindiya waxay leedahay meel baan rabaa inaan gaadho iyo makaan iyo makaanad. Turkigu wuxuu isku diyaarinayaa surprise-ka, mufaaji'aadkii. Caalamul carabina wuxuu dul fadhiyaa volcan qarxaya ayuu dul fadhiyaa. Intaa markaa ila qabsatid, Soomaalidiina iyo geeska Afrikana wuxuu sugayaa waxaasi markay dhacaan maan noolaan doonaa mise waa dhala waayi doonaa? Waa mufakiriinta waxaasaa u fikiray waaweyn wax dareemaya. Kuwa kaleeta waxay leeyihiin saa oolba u bixi jirnay yaanu baxnay. Meel reer Jabuuti la hadlayay, waxay dhahaan sheekhow, Jabuuti waxay leedahay Ilaahay baa jecelo, marka loo yaabo ubay baxdaa. Waan ka baxay sheekh, salaamu calaykum waraxmatullah.
Dhinacan kalena xataa dhohnaan baa la dul dhooban yahay oo la kulaalayaaba.